Dagaal aad u culus ayaa hadda si toosa uga soconaya deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday halkaasi ku qaaday. Dagaalku khasaaraha u geystay iyo meelaha hadda sida tooska uga soconaya ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabanay dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saaka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar dhowr jaha oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka Burujeed oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Dhowr baabuur oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen oo ay wadaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo naftahligayaal ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Burujeed oo ay fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Intaasi kabacdi waxaa halkaasi ka qarxay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo la sheegaya dagaalkaasi hadda si toosa uga soconaya halkaasi. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab saaka ay u geysteen khasaarihii ugu tirada badnaa, waxa uuna shaaca ka qaaday halkaasi inay kaga dileen askar badan oo horjoogayaal ay ku jiraan, isagoo sheegay kuwa kalena nolosha inay ku qabteen. Hub ayaanu ka furanay, waxaana halkaasi kaga dilay horjoogayaal dagaalka hogaaminaya iyo weliba askar badan. Difaacyadeenina hadda waanu ku sugannahay, dagaalkuna waxaa ka soconayaa meelo teelteela, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka oo goordhow warbaahinta la hadlay. Ayaa la sheegayaa saaka Al-Shabaab in lagu geystay khasaarihii ugu tirada badnaa, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka. Deegaanka Burujeed oo 70 kilomitir u jira magaalada Gurice, magaalada Ceelbuurna u jira 40 kilomitir ayaa fadhiisamo waxaa ku leh ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo maalmo ka hor ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga, iyagoo halkaasi ka wada howlgal culus oo Al-Shabaab ay deegaanadaasi kaga saarayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa alaba wax looga baartay in weerar waancin ay ku qaadaan ciidamada dowladda. Ee xiise dagaal iyo dhaqaayo xoogan ayaa hadda ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Wararkaanu ka heleyna inta u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqle oo kaabiga ku haya magaalada Kalshaale, ayaa la sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa halkaa kusoo daabulay, halkaas inay soo gaareen ciidamo ka socda Somaliland iyo kuwo ka tirsan SSC oo halkaasi hadda isku horfadhiya. Deegaanka Buuhoodle iyo Qoorlugud ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u culus oo geystay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Intaasi kabacdina waxaa la soo sheegayaa in labada dhinac ay kusoo biireen ciidamo ka socda Somaliland iyo SSC oo dadkaasi ay kasoo kala jeedaan. Magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku xeeran waxaa ka baxay gurmadyo xoogan oo kusii jeeda jiida hore ee deegaanka Maskax Buqle. Sidoo kale ciidamo iyo weliba dad badan oo shacab oo hubaysan ayaa waxaa la sheegaya inay kasoo baxeen magaalada Qoorlugud iyo deegaano hoostaga, iyagoo kusoo jeeda deegaanka Maskax Buqle. Oo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay waxa uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay dadka shacabka ayaa humaysan ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland. Ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi hadda inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya. Boqolaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo halkaasi gaaraya waxa ay howlgalladii ugu cuslaa ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Shabeelow iyo magaalada Caad, iyadoo lasoo warinaya halkaasi inay ka kiciyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ka samaysay fadhiisimo. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegayaa dhulka hawdka ee kaymaha ee hoostaga deegaanka Shabeelow in ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Halkaasna hadda waxaa si toos uga soconaya howlgal aad u culus oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaamadaasi. Howlgal lagu sifaynaya deegaamadaas ayaa ka soconaya, iyadoo sarkaal sare u hadlay ciidamada qarankana uu sheegay in saacadaha ugu soo aadan deegaanadaasi ay soo gabagabayn doonaan, gudahana ay u geli doonaan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano tira yar waxay ka koonfurta gobolkaasi Mudug, iyaga oo ciidamadu haddaba kaabiga ay ku. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo foolle guud ahaan koonfurta gobolka Mudug ay ka sifayn doonaan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgalkii ugu cuslaa ay hadda ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga degmada Runugood oo ciidamada maalmo ka hor ay la wareegeen ayaa hadda waxaa ka soconaya howlgal aan kala gol ahayn ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iska raabsanaya, iyagoo dhulka kaymaha ee hoostaga magaalada Runugood ay ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ka helna halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan ciidamadu dhulka kaymaha ay ka baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Sarkaal sare u hadlay ciidamadan waxa uu sheegay in deegaanadaasi marka ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab in yoolka ugu weyn ay higsanayaan ay tahay inay gacanta ku dhigaan bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo magaalada Cawsweyne. Waxaana la sheegayaa hadda howlgal sifaynan uu ka soconaya deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay isku urureen bariga gobolkaasi Galgaduud oo hadda ciidamadu ay u jahaysteen. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug oo ciidamadu hadda dhowr jaha ay kaga jahaysteen ayaa la sheegaya godoon ay ku jiraan. Waxaana lasoo warinayaa in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay kooxdaasi, iyagoo qaar sheegaya inay siibayaan halka qaar kalena ay ku adkaysanayaan weli inay dagaalamayaan. Wixii kusoo kordha halkaa kala socdota.
Fariintayda koowaad ee ugu horeysa waxaan u dirayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha Ee loo yaqaano macuulisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda hurayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda. Waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin 20 milyan oo Soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda, jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aad maanta u tacbaysaan. Ciidankeennow, waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo. Dardaaranku waa isla kii: nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan. Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa, sida aad mar horeba iiga aragteen, inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiina ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonaa in sha Allah, isla markaana waynu ilaashan doonaa markaan xaqiijinno kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiina shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aad ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah. Waxay ka jeclaan lahaayeen.